Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lagu socodsiiyey wasiirada wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa lagu sheegay in khasnada dowladda aan laga bixin karin wax lacag ah, noocii ay doontaba ha ahaatee. Warqadda amarka ah ee ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay dhammaan lacagaha lagama maarmaanka ah, sida mushaaraadka shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo howlaha kale ee mashaariicda ah iyo wixii la mid ah, lagu soo wargeliyey xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ka hor inta aan la bixin markii ay diyaariso wasaaradda. Lacagta aan laga bixin karin khasnada dowladda waxaa ka mid ah midda deeqda ah ee laga helo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, sida lagu sheegay warqadda maanta ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warqadda ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qornay sida tan: Iyadoo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo baahida loo qabo taxadar dheeraad ah in loo yeesho hanaanka kharash bixinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta ee IMF ee loo yaqaano SRD, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ugu socoto: 1, in aan la bixin karin wax kharash ah, nuuci ay doontaba ha ahaatee, ilaa ogolaasho laga helo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. 2, mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo waxyaabaha kale ee kharashka laga maarmaanka u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaasho ka helaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor inta aan la bixin wax lacag ah. 3, wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SRDF iyadoo aan ogolaansho laga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma jirto wax kale oo iska bedela shaqada hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto. Warqadda amarka ah ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inay wadato afar ujeeddo oo kale ah: 1, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu la socon doono dhaqdhaqaaqa maaliyadda dalka, iyadoo laga duulayo in aan laga faa'iidaysan khilaafka madaxda dowladda iyo marxaladda kala guurka ah, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo in aan lagu takrifalin hantida qaranka. 2, in cadaadis dhaqaalo lagu saarayo madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wixii hadda ka horreeyey saxiixiisa uu ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu yimid shaki ay qabaan xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, kaasi oo ah in lacag sifa sharci darraa loogala bixi karo khasnada dowladda. 3, sidoo kale amarka maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble waxa uu caddeen u yahay in uu guuldaraystay dhexdhexaadintii ay wadeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo markii horeba dhexdhexaadnimadooda ay far ku gudneed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu dhammaaday rajadii laga qabay in dib laysugu keeno madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble si loo sii wado wadahadallada labada dhinac. 4, dad badan ayaa qaba in tani ay sidoo kale tahay tijaabo ku socota wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah wasiirada lagu tiriyo inay ku xiran yihiin xafiiska madaxweyne Farmaajo. Wasiir Beyle waxaa la aaminsan yahay inay hor taalo laba dara mid dooro, kuwaasi oo kale ah inuu qaato amarka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble si uu kaga badbaado in la marsiiyo waddadii uu maray saaxiibkiis wasiirkii amniga qaranka Xasan Xundubey Jimcaale, iyo inuu qaato go'aan adag islamarkaana ugu go'ayo saaxiibadiisii 4ta sane ee Farmaajo iyo Fahad. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasi u muuqda inuu ka sii darayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka u daneynaya inay degto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama uu mugdi ku jiro mustaqbalkiisa.